Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeyn iyo dhacdooyin aanu baahino. Waxyaabaha daaban doontaan waxaa ka mid ah dagaal u dhexeeya Jubbaland iyo Al-Shabaab ayaa ka qarxay duleedka Kismaayo. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raallu ka noqdo warbixin amuurahaas aanu ku falanqeyn doono iyo diyuuradaha dagaalka oo laysu adeegsaday. Sidee ayaa ugu suura gashay Al-Shabaab in ay gaaraan goobta sida weyn loo ilaaliyo ee gobolka Banaadir? Waxaan idiin soo gudbin doonaa siday ku suura gashay in la galo madaxtooyada labaad ee Soomaaliya. Halkan ayaa ku falanqeyn doonaa iyo tallaabooyinka dhowrka ah ay la qaaday. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa. Cali Cabdilaahi Cusuble waa madaxweynihii koowaad ee Hirshabelle. Kooxda Farmaajo waxa ayay ka ogeed xasuuqa Shabaab ee dadka Hawiye, ayuu yidhi. Muxuu arrintaasi ula jeedaa? Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa iyo soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha nagu xiran, adigoo qayb ka noqonaya wararka falanqeynta ee dhacdooyinka. Markale kulan wacan ayaan hawadeedii ka leenahay. Ilmaam inaad leegarayso daawade, waxaanu kaa codsanaynaa inaad noo leegarayso barnaamijkan oo aad sheergarayso. Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab Jubbaland ayaa ka qarxay duleedka Kismaayo. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa ku waramaya in maanta dagaal u dhexeeya ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo Al-Shabaab uu ka dhacay duleedka magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolkaasi. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa ka qarxay deegaanka lagu magacaabo Zingalayr kadib markii ay weerar ku soo qaadeen xubno taabacsan ururkaasi Al-Shabaab. Weerarka kadib ayaa waxaa xigay iskoorimaad toos ah, kaasi oo laisu adeegsaday hubka noocyadii kala duwan. Sidoo kale wararku ayaa intaa ku raacinaya in dagaalka lagu dhaawacay taliyihii ciidanka Jubbaland ee saldhigyada Singaleer iyo buundada Wirkooy iyo laba askari oo kale. Sarkaal u hadlay ama saraakiil u hadashay dhinaca Jubbaland ayaa dhankooda shaaciyey inay iska difaaceen wararka uga imaanaya ururkaasi Al-Shabaab, ayna gacanta ku hayaan deegaanka lagu dagaalamay. Xaaladda ayaa hadda aada u kacsan, waxaana labada dhinac ay dhaqdhaqaaqiis ka soo horjeeday ka wadaan duleedka magaaladaasi Kismaayo ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Weerarkan ayaa ku beegmaya iyadoo haatan Jubbaland ay u diyaargarowday dagaal lagu xoreynayo deegaanada ay maamulkaasi ka joogaan xogaga Al-Shabaab. Ujeeddada ayaa ah in la qabto degmada Jilib oo ah xarunta gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana uu ku yaallo saldhigga ugu weyn ee kooxda ururkaasi Al-Shabaab. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa haatan wajahaysa kacdoon uga bilowday gobollada dalka, kaasoo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee macawiisleyda huban. Geesta kale, Cali Cabdilaahi Cusubleh waa madaxweynihii koowaad ee Hirshabelle. Kooxdii Farmaajo wax ayay ka ogeed xasuuqa Shabaab ee dadka Hawiye, ayuu yidhi. Muxuu arrintaasi ula jeedaa madaxweynihii hore ee Hirshabelle? Cali Cusuble oo wareysi siiyey ama wareysi gaara bixiyey ayaa dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku eedeeyey inay raalli ka ahaayeen in Shabaab ay xasuuqaan beesha Hawiye. Siduu hadalku u dhigay, beesha Hawiye waxaa soo maray ku fiirsasho Shabaab, sida aad mooddo in la yidhi Shabaab gebigoodaba barakiciya oo dhulka ka saara ayay u dhaqmeen. Waa waxyaabaha tuhunka keenaya xiriirka kooxdii hore ee Nabad iyo Nolol iyo Al-Shabaab, ayuu yidhi madaxweyne Cosoble. Waxa uu sheegay in dowladdii hore ay dhibaatooyin xooggan u geysanaysay dadka ka hadla beegsiga ay Al-Shabaab ku hayso Hawiye, taasi oo uu tilmaamay inay tahay ku talagal aan meel loogu soo gamban, sida uu hadalku u dhigay. Nimankaasi waxay raalli ka ahaayeen in Shabaab ay Hawiye xasuuqaan oo laayaan. 5 sano oo lasoo dhaafay in nala laayo waa nugu fiirsadeen. Ninka kugu fiirsado in lagu dilo sow raalli kama ahayn. Waxa uu sii raaciyey isagoo hadlayay, maalmihii doorashooyinkii waxaa garaxyo Beledweyne iska daba dhacayay ee loo jixinjixinin oo la lahaa doorashada ha socoto oo kuraastaas dad loo xiray. Beesha Hawiyaha la yidhaahdo waxaa soo martay ku fiirsasho Shabaab, ayuu yidhi Cali Cabdilaahi Cosoble. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey in dowladdii Farmaajo aysan dagaal dhab ah la gelin kooxda Al-Shabaab, ayna xilligeedii sii xoogeysatay kooxda oo hadda uu dagaal xooggan uu kaga socdo gobollada dalka. Waa laysa soo saari doonaa subax keliya sidii markaasi wax keliya sidii sax markaasi wax markaasi samada ka soo degay la arki maayo wixii hoos daba bedelay, laakiin dabka xoreynta waa isgaaray, ayuu yidhi Cali Cabdilaahi Cusuble oo sii xoojinayay dagaalka ka socda dhanka gobollada ama deegaanada ay ka armiyaan ururkaasi Al-Shabaab. Geesta kale, sidee ayaa lagu gaaray madaxtooyada labaad ee Soomaaliya amaba goobta sida weyn loo ilaaliyo ee gobolka Banaadir, aqalka dowladda hoose ee Xamar ee uu ku shaqeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir? Kadib markii ay muddo saacadaha ay ka dhex dagaalamayeen xarunta dowladda hoose ee Muqdisho ee magaceeda rasmiga uu yahay Fiisha Governo, ayay ciidamada kala duwan ee dowladda soo afjareen.
Koox yar oo unug markaasi barkeed oo ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab oo halkaasi weerar ku qaaday. Ma ahan xarun caadi ah ama xitaa markaasi wasaarad, ee waa xarunta labaad ee ugu muhiimsan dowladnimada Soomaaliya. Waa halkii markii ugu horreysay laga taagay calanka Soomaaliya xornimadii 1960-kii. Madaxtooyada labaad waa goobtii loogu ilaalin badan yahay waddanka amnigeeda marka laga soo tago Villa Soomaaliya, oo ay wada degan yihiin madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Tani waxay keenaysaa su'aalo badan oo ay adag tahay in si sahlan looga jawaabo, lamana oga in waxa halkaasi ka dhacay ay keliya geli doonaan diiwaanka taariikhda iyo in si deg deg ahi looga daba tegi doono cid kasta oo gacan ka geysatay fududeynta hawshan iyo halista badan. Si loo sugo amniga xaruntani, waxaa gebi ahaanba la xiray si joogto ah mid ka mid a waddooyinka halbowlaha ah ee Muqdisho, halkaasi oo wax gaadiida aanay loo ogoleen waddooyinka loo mari karayo. Waddadani waa waddada Via Roma ee Xamarweyne dhex marta, sii marta saldhigga bartamaha, bangiga ganacsiga, daarta Jirde Xuseen ilaa degmada Shingaani. Gaadiidka maraya waxa ay ku qasban yihiin inay ka soo wareegsadaan dhanka badda ee markaasi kawaanka kalluunka, kadibna ay ka dhacaan taallada amiirkii Talyaaniga ee Dazavayo oo dhacda ama ku taalla ka soo horjeedka masaajidka Arbaco Rukun. Ma ahan waddo gaadiidka dadka oo dhan markaasi loo ogol yahay aaggaasi, ee waa kan mas'uuliyiinta iyo dadka la yaqaano ee aqoonsiyada sita, waana inay ka soo gudbaan koontaroolka ciidamada asluubta ilaaliya xabsiga dhexe ee ku dheggan dekedda, kuwaasi oo iyagoo gudbintoodu ay u adeegsadaan iscaddeynta shakhsiyaadka yihiin iyo goobaha ay ka shaqeeyaan xafiisyada dowladda. Xasuusta 5 sano ka hor ee goobtaasi. Meesha kale ee u dhow xarunta dowladda hoose waa waddo marta meel u dhow xaruntii hore ee shirkadda korontada ee Enayo, kana dhacda baarlamaankii hore. Dhammaan waddooyinka gala Via Governo waa kuwa gebi ahaanba xiran, aadna loo ilaaliyo, ayna adag tahay in qofka lugeynaya xitaa uu galo. Lama oga sida dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku jireen waxaasi oo jidgooyo ah iyo ciidan ah ay ku jiireen ama ay ku gudbeen, iyagoo sitay hubkaasi, bambaanooyin iyo agabyo kale oo markaasi u sahashay in ay diriraan. Markii ugu dambeysay halkaasi falka ka dhacay ayaa waxay ahayd qiyaastii 5 sano ka hor, markii qarax ismiidaamina lagu dilay duqii hore ee Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan, Injineer Yariisow. Waxayna hadda u eg tahay in mar kale la isku dayayo in la dilo duqa hadda jooga Madaale, walow dibadduu ku maqnaa oo uu ku maqnaa fasax shaqo, inkastoo xaalad khatara ay markaasi wajaheen xubnaha kale ee iyagu markaasi shaqadaasi sii waday, sida guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda iyo xubno kale oo shaqaalaha gobolka ay qayb ka ahaayeen, iyadoo la arkayay in xubno markaasi shaqaalaha gobolka Banaadir ka tirsan laga soo badbaadiyey daaqadaha dhismaha weyn ee xarunta dowladda hoose ee Xamar. Si kasta oy xaaladda noqoto, weerarkan la mid ah oo Al-Shabaab ay ku galeen xarun dowladeed ayaa ahaa kii ugu dambeeyey oo dhaca weerarkii lagu qaaday madaxtooyada xeyndaabka aadka loo ilaaliyo ee Villa Soomaaliya, halkaa uu lagu weeraray hoteelka ama dhismaha Villa Rosa, kaasi oo markaasi ku yaalla goob si weyn loo ilaaliyo oo u dhow halka uu socdo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya. Taasi waxay keentay in weerar muddo saacado badan qaatay uu halkaasi ka dhaco, sidoo kalena ururkaasi Al-Shabaab lagu soo afjaro muddo dhowr iyo 20 saacadood. Si kasta way xaaladda noqoto, weerarkaasi waxa uu markaasi sahlay qabashada sarkaal sare ururkaasi Al-Shabaab oo ku dhex noolaa xeyndaabka dowladda, gaar ahaan dhinaca Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la xirxiray saraakiisha irdayaasha laga galo kontaroolka madaxtooyada, kuwaasi oo dhammaantood xiran, inkastoo weli aanan ogeyn inay markaasi soo baxeen iyo in kale. Haddana waxaa kol sii horreysay u xidhnaayeen baaris lagu sameynayey kiiskaasi ay galeen ee la xidhiidha arrimaha la xidhiidha weerarkii ka dhacay Villa Rosa, dhismaha goobta sida weyn loo ilaaliyo ee Madaxtooyada Soomaaliya. Inta ayaan jeclana ku dhaafa barnaamijkan. Ha hilmaamin inaad leegareyso oo aad la wadaagta saaxiibadaada. Qeybta hoosan aragtidaadii waxay kula tahay nagu dhaaf daawade. Inta ayaa ku dhaafnaa. Halkan waa Xanta Wararka. Leegarey, shargarey, qaybta hoosan aragtidaadii waxay kula tahay nagu dhaaf daawade. Nabadina saaxiibayaal.